Daawadayaal, kusoo dhawaada meel walbaad naga daawanaysaan Sky Cable TV qeybtiisa sportiska. Badiba waxaa igula sugan qaar ka mid a guddoomiyayaasha kooxaha heerka koobaad iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen mid ka mida kooxaha ka dhisan caasimadda iyo ciyaartooyda caasimadda qaar ka mida, xogayaha xidhiidhka isna goobta fadhiya iyo sidoo kale mid ka mida garsoorayaasha caasimadda. Wakiilka xidhiidhku isaguna goobtuu inagula sugan yahay. Sidoo kale waxaa barbarkayga fadhiya agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, iyo Cabdirasaaq oo kamid ah wakiil ka mid a xidhiidhka kubadda cagta ee wadanka Etoobiya, ahna guddoomiyaha horyaalka kooxaha koobaad ee ka dhisan wadankaasi, ahna sidoo kale wakiil dowlad deegaanka. Aan ku soo dhowaano barnaamijkeena caawa, inigoo mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka mahadnaqayna barnaamijkaad naga soo ajiibteen inaad nagala soo qayb qaadataan. Dhowaan waxaa ka furmaya Somaliland guud ahaan horyaalkii, gaar ahaan caasimadda, bisha fooda nagu soo haysa, iyadoo lagu jiro diyaargarowgiisii, ha noqoto kooxaha heerka koobaad iyo sidoo kale xidhiidhka kubadda cagtuba ay ku jiraan qabanqaabadii horyaalkaasi. Horyaalkaasoo muddo socon doona. Wasaaraddu iyadoo sidoo kale gobolada kusoo martay indhaindhayn, uu ka mid ahaa Cabdirashiid wafdigii halkaasi tagtay, gobol walbana ay sidiisa ugula kulmeen iyo kooxii ka dhisnaa. Cabdirasaaq sidoo kale wuxuu nogula faalloon doonaa bal horyaalada sida loo qabto iyo waxyaabaha loo baahan yahay in hadday naga dhiman yihiin in lagu daro, iyo sidoo kale tale iyo tusaale intaba inala wadaagayo. Guddoomiyayaashan iyagana waynu siin doonaa kelmado. Aan ku horeeyo Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Waxa uu qaabilsan yahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, waaxda ciyaaraha. Waxa uu ku jiraa shaqada ugu adag wasaaradda qofka qabanaya ama mas-uuliyaddaasi ku dhacayso. Mar labaad iyo mar saddexaad inagoo uga mahad celinayna, Cabdirashiid, kusoo dhowow. Gobolada waa tagtay, sidoo kale ka wasaarad ahaan siyaasadda aad ku waajahaysaan ciyaaraha guud ahaan ka qabsoomaya Somaliland, gaar ahaan caasimadda dhowaan ka furmaya, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad umahadsantahay Sakariye iyo Sky TV, Sky Cable TV. Runtii horyaalada, gaar ahaan horyaalka kubadda cagta heerka koowaad, heerka labaad, heerka saddexaad, waxaa hagi doona oo maamuli doona xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ma aha cidda fulinaysa horyaalada, iyaga ayaa ka jawaabi doona. Annaga wasaarad ahaan waxaana saaran mas-uuliyadda ah inaanu diyaarinno oo ay cad tahay siyaasaddii ciyaaraha dalku. Arrinta labaad ee na saaran waxa weeye, maadaama xidhiidhada ciyaaraha ee Somaliland aanay haysan aqoonsi caalami ah oo sida kubadda cagtu aanay xubin ka ahayn xidhiidhka caalamiga ah ee kubadda cagta adduunka ee FIFA, ka Africa ee CAF, ka bariga iyo bartamaha Africa ee CECAFA, waxaa nagu waajiba inaanu buuxino deeqdii ay xidhiidhadu ka heli lahaayeen xagga garoomada, xagga tababarada iyo xagga kharashaadka uu ku socon lahaa xidhiidhadu ay howlahooda ku wadi lahaayeen, inay dowlad ahaan aanu buuxino. Dowladda Somaliland waxay qaadatay in ay gaabkaa buuxiso oo awoodda la saaro sidii loo heli lahaa in ay xidhiidhadeennu u diyaargaroobi karaan ama xidhiidhkeenna kubadda cagta oo hormood u ah xidhiidhada kale uu u diyaargaroobo inuu ka mid noqdo xidhiidhada caalamiga ah, shuruudihii uu kaga mid noqon lahaana loo diyaariyo, oo ay ka mid tahay in la helo xidhiidho elected ah oo la doortay oo leh guddi fulineed oo hogaamiya xidhiidhkaasi, xidhiidh walba, gaar ahaan xidhiidh kubadda cagta, in la helo tartamadii horyaalada ahaa, in la helo constitution uu ku dhisan yahay xidhiidhku oo marka la dooranayo la yaqaano siyaa la dooranaya, awoodda cidda la doortay ee hogaaminaysa waa ayo, shirweyne loo qabto. Shirweynaha ayaa ah awoodda koobaad. Awoodda labaad guddida fulinta ee la doortay baa ah. Awoodda saddexaad maamulka ah oo xogayuhu u horeeyo iyo mimbariskiisii kale oo la yaqaano. Siyaasadayadu taas ayay ku dhisan tahay. Waxaanu u diyaarinay constitutionadii xidhiidhka kubadda cagta oo ah xidhiidhka xidhiidhada ugu weyn. Waa markii afraad ee la doorto hogaankiisa oo iminka bishii Oktoobar ee sanadkii hore ay naga tegey, muddo yar iminka jooga, 4 sanana hogaamin doona. Arrintaa waanu diyaarinay, siyaasadii ciyaaraha waanu diyaarinay oo waa caddahay. Waxaanu gacan ka geysanay wax allaaliya wixii imkaaniyaad ee ay ka heli lahaayeen garoomada dalka. Waxaanu dowladdu ay suuro gelisay in ciyaaryahanada reer Somaliland ay helaan garoomada waaweyn ee ay FIFA dhigto ee ay diyaariso waxa yaallo oo dhan ee ah artificial grasskii.
Lixda gobol ee waaweyn baa la dhigay oo aynu ku ciyaarnaa ood ogtihiin. Waxa aanu suuro gelinaynaa in sanadkan laga bilaabo kharashka ama bajetka xukuumadda ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha laga suuro geliyo horyaalada kooxaha heerka koowaad, kooxaha heerka labaad iyo kooxaha heerka saddexaad. Sidoo kale waxaanu suuro gelinaynaa xidhiirka kubadda cagtu nidaamka uu dejiyey ee ah in gobol waliba ay yeelato koox heerka koowaad iyo koox heerka labaad oo heer gobola, maaha heer qaran. Heer qaran waxaa ah kooxaha heer koowaad, kooxaha heerka labaad, kooxaha heerka saddexaad iyo zones. Xidhiirku uu qorsheeyey kooxaha heer gobol laftoodu inay helaan, taas oo loo jaangooyey gobol waliba inuu yeesho sideed kooxood oo heerka koowaad iyo sideed kooxood oo heerka labaad. Kharashkii horyaaladaasi ay ku qabsoomayeen waxaa diyaarisay xukuumadda Somaliland, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa bajetkeeda ka fulinaysa. Arrimahaasi waxay noqon doonaan kuwo joogtaa. Waxaa kaloo aanu diyaarinay in degmo waliba ay yeelato kooxo heerka labaad iyo heerka saddexaad ah, oo caasimadda ayaa ugu weyn, sideed degmo ay ka kooban tahay. Maanta garoomada waxaa ka ciyaaraya tartankan xidhiirka kubadda cagta ee aad ku naanaystaan tartanka bacaadka 142 kooxood. Waxaanu doonaynaa inay kooxahaasi u diiwaan gashanaadaan heer degmo, maaha caasimadoo keliya, degmo kasta oo aan caasimadaha ahayn xitaa inay ka diiwaan gashanaadaan, oo gobolka Awdal degmada Baki iyo degmada Dila in ay kooxahaasi ka diiwaan gashanaadaan, gobol wal oo aynu naqaano in heerkaa la gaadho. Waxaa kaloo aanu doonaynaa in loo diiwaangeliyo 14 jir ilaa 12 jir degmo kasta uu ku nool yahay. Sidoo kale 10 jir ilaa 12 jir ciyaaruhu halka kasoo bilaabaan. Waxaanu doonaynaa akademiyadu in ay samaystaan dhammaan kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad. Siyaasadda wasaaraddu waa taa. Cidda fulinaysa ee ku dhaqmaysa ee gacanta ku haysa horyaalku siduu noqonayaa, yaa ciyaari doona, muxuu noqonayaa, kama jawaabi karna annagu haddaanu nahay wasaaraddii dhallinyarada ciyaaraha. Waxaa ka jawaabaya xidhiirkii shaqada kulahaa baa ka jawaabaya. Isaga ayaa maamulka gacanta ku haya, isaga ayaa wixii ka nusqaama iyo wixii ka dhinma lagala xisaabtamaya. Laakiin annagu xukuumad ahaan iyo wasaarad ahaan waxaanu u diyaarinaynaa facilitieskii, garoomadii baanu u diyaarinaynaa, amnigii baanu u diyaarinaynaa, tigidhadii garoomada la goosanayay baanu u diyaarinaynaa, muddadaa ay socdaan nadiifintoodii iyo hagaajintoodii baanu u diyaarinaynaa. Waxyaabahaas oo dhan xidhiidhada kale iyaga ayaa hela oo waxay ku dabaraan kharashaadka. FIFA waxay ka dhaqaalo badan tahay Qaramada Midoobay, waxa ay dal walba ku caawisa lacag xooga. Maadaama aynaan inagu gaadhin oo aynu higsanayno, waxaanu doonaynaa dowlad ahaan inaanu buuxino wixii dhallinyaradaydu u baahnayn. Annaga siyaasadaydu waa halkaa, inta nagaga waajahan horyaaladuna waa intaa.
Aynu kusoo noqono xogayaha, inagoo ka bilaabayna, goboladu qeyb ma ka yihiin horyaalkan qabsoomaya? Sidoo kale FA Cupka kooxaha maxaa lagu xulanaya, se maxaa lagu qorsheynaya? Adigoo kusoo dhawaanaya su-aashaada, waxaan kuu raacinayaa, waxaa jira laba kooxood oo iyaga qudhoodu koobkan dhaadhacaya oo labana ay kor usoo kacayso. Ma la damaanad qaadaya inuu joogto noqonayo horyaalkaasi, maadaama laba kooxood ay iyagu tegayaan, mar walba inuu joogto noqonayo, si labadaa ay rajo u geli doontaa inay marun soo noqdaan? Adoo kusoo dhawaanaya jawaabta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadna waxaynu mahadnaqanaa mas-uuliyiinta kasoo qeyb gashay iyo dhammaan TV-ga Sky Cable TV iyo mas-uuliyiintiisa. Kolley su-aalahaadi weydiisa haddan ka jawaabo, kolley marka guriga la dhisayo ama wax la qorshaynayo, waxaa laga soo jaangooyaa waa hoosta iyo seeska in la dhiso. Annagu xidhiidh kubad ahaan muddo waxaanu joognaa 2 bilood iyo wax yara. Muddadaa waxaanu qabannay waxaa aad iyo aad howlo culus oo ah in ciyaartooyadii la liiseeyo oo liis rasmiya ama heshiis rasmiya oo aan muran iyo mugdi ku jirin ay ka helaan xogtiisa xafiiska xidhiidhka kubadda cagta, oo ay howluhu si fiican u socdaan, oo heshiiskaasi aanu ahayn sidii heshiisyadii hore ee ciyaartooyada oo kale hal warqad, tanna ay tahay saddex warqadood oo saddex midab oo kala gooniya leh, maamulka, ciyaartooyga iyo mas-uuliyiinta xidhiidhka xafiiska madaxa kala iibsiga cidda u joogta. Taasina ay noqon doonto mid soo afjari doonto muran badan iyo ciyaartooyo badan oo heshiisyo badanoo lagu murmayey. Waxaa kaloo xidhiidhka kubadda cagta uu qorsheeyey inuu dhammaan naadiyadii ay xafiiska wada yimaadaan oy noqdaan naadiye ka duwaan gashan, oo horyaalkaasi uu noqonayo horyaalkii intii naadiyada Somaliland ay mushahar ama ka heleen instituushanada dowladda uu noqonayo horyaalkii ugu horreeye loo qabto, oo ka koobnaanaya saddex darajo, hadday A tahay, hadday B tahay iyo hadday C tahay. Saddexdaa darajana ay noqon doonaan saddex darajo oo lagu tartamo. Horyaalkan sida aynu sheegnay ama bulshada ka dhex quuxaya waa horyaal noqon doono in la daadego.
Cidna dallacdo. Waa markii ugu horreysay ee saddexdaa darajo ay tartan kubadeed oo horyaala la dhex dhigo, midna daadegto, cidna dallacdo. Garoonnada iyo su-aashaad iga weydiisay inay ku tababarteen ama waayo aragnimo ka qabaan kooxaheenna caasimadda ka dhisan. Garoonku waa garoonkii qaranka ayaynu haysanaa keliya oo garoonka stadionka. Garoonno badan oo waxaa jira kaarbad yaallo ka stadionka la mida, hadday tahay garoonnada yaryar ee kooban iyo hadday tahay garoonnada gobolada oo kooxaheennu qaar ka mid ay garoonnada gobolada tababar u tagaan oy ku soo aalamiiteeyaan. Taana waayo aragnimo tu looga warwarayo oo mugdo ka saaray maaha la qabsigiisa kaarbadka gareenka garoonka yaalla oo ato ay ciyaartooyadu la wada haystaan, fikradeedii iyo fahankeediiba qabaan. Ta kale ay jirta waxa weeye, ma qabsoomaya tartankaasi oo ma soconaya sanadle? Annaga xidhiir kubad ahaan inaanu joogtayno sida agaasimaha qaranka isagu ka dhaway, annagu inaanu tartamada qabano, noqono dirayaal ama fuliyayaal fikradda madaxda sare qaranka kasoo gudubtay inaanu anagu fulino ayaa waajibka iyagaa, waana mas-uuliyadna saaran xidhiir kubad ahaan oo ah xidhiirkeenu marka la eego doo qaabkii loo doortee standardka caalamka markaynu eegno aynu kusoo dhadhawaano markii koowaad oo shan xubnood la doortay halkii caalamiya midna ka helin wadamada FIFA iyo ururada hadday Afrika, bariga Afrika iyo tahay bartamaha Afrika iyo Afrikaba, oo inagu aynu miisaaniyadeena qaliilkaa de inagu isku saangoyno, haddana waynu isku dharinaa. Taasina way naga go-anta xiriir kubad ahaan inaanu xoog tartankaa joogtayno oo aananu ka dhigin mid saylan ku jira sanad oo suulsanaan, laakiin mar kasta mid soconaya oo kooxuhu ay kusoo hirdaan, midna daadegto. Taasina waa damaanad iyo daynanu qaadno in bulshada Somaliland dhammaan iyo naadiyadu ay naga sugayaan. Taana annaga waa naga diyaar. Wixii tartanka horyaalka laga qeybgelaya xiriir kubad ahaana wuxuu gebagebe ku joogaa xafiiskiisa oo ay naga diyaar yihiin heshiisyadii cusbaa iyo heshiisyadii dib kooxuhu qaadan jireen oon weligeed la arag in lasoo bandhigo ciyaartooyda shaashada lasoo dhigo oo ay noqoto in ciyaartooygii madaxii kala iibsigu uu u qaabilsanaado. Ta kalee dhacday weli kamay dhicin ciyaartooy lasoo bandhigo la kala iibsado laba naadi meel iyo wasaaradda kooxda ciidanka asluubta iyo wasaaradda dowladda hoose ay la kala wareegto. Shaashadaha aynu ka aragnay waanu fulinay. Fikrado kale oo aynu doonayno wadamada caalamka ciyaaraha inaynu isku dhalinina xidhiidh ahaan waanu soo wadnaa, laakiin annaga waa naga diyaar annaga dhinacayaga hawsha horyaalka.
Mahdi, adigoo kusoo dhawaanaya, intaynaan Cabdirasaaq usoo gudbin iyo kooxaha garsoorka, waxyaabaha ugu badanee la tabaya buu ka mid yahay. Badanaa waxaa la yidhahdaa garsoorkeenu ma helo tababaro caalamiya, walow aqoonta inta qof walba uu isbaro uu ku shaqeeyo. Adiga ka Mahdi ahaan waxaad ka mid ahayd dadkii ugu horreeyey wadankan jaarka ina Jabuuti loo geeyo tababar. Maantana waxaad madaxa farsamada ee xidhiidhkaad ka mid tahay. Maxaa idinka qorshaysan garsoorka oo kale?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilaahay waa mahad leh. Mas-uuliyiinta halka joogto dhammaantood, nin walba masabka ku jooga ayaa isagana aan ku salaamayaa. Su-aashaada haddaan usoo dhaadhaco, garsoorka horta waa ka ugu muhiimsan marka loo eego dee xiriirka kubadda cagta Somaliland. Tababar wuu qabaa, tababar gudaha iyo dibadda ah. Waliba tababar waan ugu yaraada dibadde oo iminkaa la qorsheynayayo xiriirka kubadda cagta Somaliland iminku qorsheynaya tababarkii gudaha iyo kii dibaddaba. Kii dibaddana insha Allah wuu noo imanaya, kii gudahana koobkii gobolada ka hor ayaaba Ilaahay ajar yabaal ka siiyey Cabdirashiid Cadiid oo dee agaasimaha waaxda ah, standard caalami oo kan iminka lagu bixiyo xiriir kubadda cagta ee FIFA ay ku bixiso aanu kaga qaadanay oo aanu siinay, weliba agaasimuhu siiyey. Waxayna isbedel weyn ka muuqday koobkii gobolada ayaynu arkaynay oo ay ka muuqatay quruxdiisa iyo sida ciyaartooyadii u hagayeen. Iminkana wuu noo qorsheysan yahay tababarayaal, tababar gudaha iyo dibaddaaba. Waxaana ugu soo horeeya iminka oo la bilaabi doonaaba Khamiistan, tanoo weliba ku cusub iminka wax allaali wixii Somaliland doonayay inay garsoor ay noqdaan oo ay ka dhex guuxaysa inay mar uun ay xiriirka kubadda cagta Somaliland ay ka mid noqdaan oo ay noqdaan garsoorayaal, ama garsoorayaal dhex ha noqdaan ama caloolayaal ha noqdaan, oo dhammaantoodba iminka la diwaan geliyey. Waxaana noo bilaabmi doonaan haddii Ilaha yidhaahdo maalinta soo socotay Khamiista, haddii Ilaha yidhaahdo, iyadoo uu bixin doono, maadaama iminka inaan haysan tababarayaal caalamiya oo FIFA instructors oo kale inooga yimi ama dalalka jaarka oo kale oo bixinaya aanay jirin, laakiin ciddii khibradan iyo waayo aragnimada maanta u lahaa ay ka wada faa'iidaysteen garsoorayaasha Somaliland Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo ah agaasimaha waaxda ayaa bixinaya, iyadoo theory practicalaba ayaanu qaadanayna haddii Ilaaha yidhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxayna taasi tusaysaa in garsoorkii hore ee ka midka ahaa isaguna uu joogo, garsoorayaashii daalay ee retireka ahaana garsoorayaasha in la bedelo, garsoor dambe oo dee dhiida ama siidhiga ka afuufa ama dee naaxay oo kale oon dhaqaaq kara inaana dhacayn, sida ay ciyaartooyadu ay u almiteeyaan in tababar ka wanaagsan ay helaan gelin horiyo gelin dambe. Gelin horena practical ka qaataan, gelinka dambena waxaa gelinka horena theory qaataan, gelinka dambena practical qaataan, oo garsoorayaal u tababaran oo waayo aragnimo iyo khibrad intaba leh oo firfircoon oo dhalinyara oo dhiig cusub aanu ku shubnay inaanu helno oo aan balwad lahayn, balwaddu noocay doonta ha noqotay, baa maanta u diyaara. Waanan ka taxadirnay taa, insha Allahu tacaalana waxaan rajeynaynaa inay wax weyn ka tari doonto. Xitaa waxaa jira commissioneerkii in markii hore garsooruhu inuu iska qabanayey oo ciyaartooyo ka mid a intuu garsoorku kuhuruudasi ama casaanka beritoole ka uu imanayo, garsoorkuuna ay noqonaysa garsoorka laftirkiisa inuu iska imanayay isagoon tababar qaban oo dee siriga iska qabanayay, tiima dhacayso. Maanta garsoorka isagoo tababaran buu imanaya, qaladaadkiisa waa la qoraya, commissioneer baa jiri doona xagga sare fuli doona oo daqiiqad walba iyo sikin walba sirigu inta jeeroo siriga afuufay, inta kaadhu bixiyey, yellow card, red card, ma indirect ba, ma direct ba, ma penalty ba, muxuu ku bixiyey, waxaas oo dhan, ma misconduct ba, intaasoo dhan waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay wixii ka duwanaan doonto markay ciyaaruhuna ay joogto noqdaan, qaladaadkuna inuu yaraan doono haddii Ilahay yarda, maadaama markii hore dee labadii sano ama saddexdii sano unbaa la qabanayo, markaana garsoorku dee iska soo kacay, laakiin maanta wax sii samo dee la nidaamiyey weeye.
Cabdirasaaq Xasan Xaaji baan kusoo noqonaya. Cabdirasaaq, doorashadii xidhiidhka goobjoog baad ka ahayd, koobkii gobolada sidoo kale furitaankiisii Somaliland waxyaabo badan oo aad ka caawiseen baa jirta. Sidaad u aragtaa horyaaladan furmaya iyo qaabka uu diyaargarowgiisa, maadaama imika aad ku sugan tahay Somaliland, tale iyo tusaale intaba maxaad la wadaagaysaa xidhiidhada kubadda cagta iyo sidoo kale wasaaraddaba, horena adigoo in badan uga soo qayb qaatay dhismihii xidhiidhkaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa TV-ga cusub ee Sky Cable, Cabdirashiid, walaalkay Cabdirashiid iyo xiriirka iyo ciyaartoyda waan salaamayaa kooxaha. Horta meesha iminka isbedel baa kolley hadda muuqda saan u arkayo fikirkayga, waayo xiriirkii hore iyo xiriirkan kolley isku mid hadda maaha. Xiriirka hore maadaama xogayaha ka shaqeeyo laba ruux ahaa, iminka laakiin xiriir loo dhan yahay inkastoo noqday ee lagu saleeyay gobolada, ciyaartoyduna ay systemkii aad u dejiyeen xiriirku iyo siduu Cabdirashiid walaalkay u hadlay. Horta hore waa weli waa markii ugu horreysay aan maqlo wasaaradda isboortiga oo xiriirka shaqadeeda ku wareejisa. Waa markii ugu horreysay, first one inay tahay umaan kulley aaminaya oo xiriirka u madax banaanaado ciyaar shaqadiisa. Marka la yidhaahdo xiriir iyo wasaarad waxaa ka dhexeeya waa keliya waxaa weeye wada shaqeyn baa ka dhexeysa. Waxaa kaloo ka dhexeeya in xiriirku wixii uu u baahan yahay inay wasaaraddu ka caawiso. Xiriirka wasaaradduna waxay awood u leedahay inay daba gasho xiriirka, ay marba shaqada see tahay ay la ogaato. Waa wax iyada mandate ay u leedahay wey oon cidnana laga weydiinin. Hadda naadiyadan hadda kooxaha heerka koowaad ay bilaaban doonaa, waxa weeye waa wax cusub, waa wax fiican in heerka koowaad iyo heerka labaad, heerka saddexaadba ay Somaliland mar qora ka wada bilowdaan cayaarahana. Marka lagu leeyahay cayaaraha haddii sanad walba la qabto isbedel weyn baa imanaya, waayo sidaa dadka shaqalisay labadii kooxoodii hore haddayna sanadka dambe cayaar haddayna jirin way baaba'ayaan. Laakiin maadaama sanad walba liig waa inuu socdo, waa wax sharci ah. Annaga ka dowlad ahaan Ethiopia saddexda liig waan leenahay, saddexda liig way socdaan hadda iminkadan kula hadlay saddexda way socdaan, oo maadaama hadda cudurkii COVID-19 uu jiro waan bedelnay systemkii, waan bedelnay, waxaan ka dhignay afar group baan u qaybinay. Group walbaba waxa weeye saddexdii kooxda markay maanta cayaarto, maalinta labaad waxay cayaaraysaa. Hadda saddex cisho cayaarta ay cayaarta labaad ee 3 cisho u dhexeyso waa in COVID testiga laga qaadaa. COVID testiga yimaada kadib cayaarta ay geli karaan ayaa sharciga hadda FIFA iyo CAF u yaala. Taana waa wax idinkana qasab ku tahay inaad ku shaqaysaan, waayo waxaad tihiin Dowlad baa tihiin, league cayaaraad bilowdeen, cayaartan waa in sharcigeeda la mariya, qawaaniinteeda in la mariya waa waxa loo baahan yahay. Taana waa inaad ku darsataan. 10-ka kooxood ee hadda ay bilaabanayo waa wax cayaartaasi ay ku bilaaban doonto. Annaga guruubyada saan waxaan uga dhigna waxaa weeye home away wey. Annaga inta badan waxaan ku cayaarna marna kooxaasaa loo taga, marna kooxaasaa loo yimaadaa. Laakiin hadda waxaan sameynay hal meel baan ka dhignay. Hadda league oo kale Addis Ababa keliya lagu cayaaraya, meel kale laguma cayaarayo. Super League, macnaha kooxda B-da, afar meelood baan u qaybinay. Afarta meelood baa maadaama 38 kooxood yihiin, afar meelood baa laga dhigay. Afarta meelood group walbaba halkaasay cayaartooda ku dhamaynayaan. Labada koox ee kasoo baxda iyo groupkan labada kooxood, sideedda kooxood baa iskugu iman doona. Haddana meel magaalo kale lagu qaban doonaa. Sideeddaas haddana waxaa labaa kasoo bixi doonta one iyo twoga. Labada one iyo twoga waxay geli doonaan eeday geli doonaan. Kuwa eeda kasoo dhaca B-da kusoo noqon doona. Kooxdan hadda kooxda saddexaad ee kaalin saddexaad aniga horjoogaha waa 58 kooxood. Iyadana saasoo kale afar group baan ka dhignay oo groupkiiba meel bay ku cayaarayaan oo saasaa loo wadaya. Laakiin maadaama waqtigu hadda uu ciriiri yahay oo cudur jiro, in waxaa muhiima in laga digtoonaado. Looma ogola cayaar garoomadan waaweyn ee lasoo buuxinayo annaga sharciyada, maadaama FIFA CAF ay cayaaraha la socdaan. Annaga ka dowlad ahaan hadda annaga liiga koowaad oo kale annaga free baan ka dhignay, iyaga kale baan iyagan ku wareejinay, iyagan isku wareejinay, iyagaa ismaamula. 10-ka kooxood waa 16-ka, lixda kooxood iyagaa guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen samaystay iyo guddi. Hadda DStv bay heshiis la galeen maalin dhaweyto, waa TV-gan aad ka aragteen waa laga yaaba. 1 milyan, $2,500,000 bay sanadkii bixinayaan, ay siinayaan Ethiopia naadiyada siin doonaan. Maadaama naadiyada lacagta la siiyo, waa naadiyo way soo korayaan, miisaaniyad bay u baahan yihiin, naadigu lacag buu u baahan yahay. Annaga markaan hadda tartankaas intaan DStv u iman, koox walba waxaan ka qaadnaa lacagta ahaan marka dollar ahaan loo bedelo $10,000 baa laga qaadaa kooxda naadiga koowaad, $10,000 baa laga qaadaa
sanadkii.
Sanadkii. 10,000-ka waxaa lagu qabtaa garsoorayaasha, commissionerka, garsooraha laba meelood buu lacag ku qaadanaya. Mar tartankiibuu ku qaadanaya, cayaarta socotuu ku qaadanaya, marna waa abal buu ku qaadanaya, maadaama meel ka imanayo intuu magaalada joogo transportigiisa. Waxaa waa wax waa shax loo soo dejinayo ayaa kooxdii loo dhiibaya, kooxda lacagta way soo shubaysaa. Xiriirku maadaamuunan meel kale caawinaad kale uu ka helayn, waa inuu kooxaha ka helo. Sharciga u yaalla waxaa weeye Africa ay CAF u yaalla sharciga. Naadiyada heerka labaadna waxaan ka qaadnaa $6,000, naadiyada heerka saddexaadna 5,000 baan ka qaadnaa. Marka la sarifo lacagta annaga dollar ahaan marka loo sarifo, lacag birta marka la sarifo dollarka intaasay noqonaysaa. Waxaa xiriirka wuxuu ku shaqayn karaa hadduuna miisaaniyadiisan ma shaqaynayo. Laakiin hadda maanta idinka xiriirka waxaan yidhi wixii qarash ku baxayo dhan annagaa bixinayna. Marka maanta waxaad joogtiin wax lagu farxo inaad wasaaradda loo mahad celiyo. Aad baan iyana waxay keenaysaa in dhalinyarada moralkooda inuu hagaago. Laakiin waa in sanad walba cayaarahan la qabto. Haddaan sanad walba la qaban, xiriirku shaqadiisu ma shaqaynayso, waxba ma noqonaya. Xiriirku wuxuu noqonaya xiriiraan jirin. Idinkana guddigana, guddiga xiriirka waxa weeye saad u dhisteen waan arkay. Cabdirashiid baan mar baan ka wada hadalnay, waa si fiican baad u dhisteen oo sidaan doonayna annaga dee inaad wax noqotaan waan jecelnahay. Dad walaalaheen waxaan nahay jaara, haddana soomaalinimada meesha taalla inaad wax noqotaanna waa waxaan ku farxayno. Ta kale ah hadda oo Cabdirashiid aan ka wada hadalnay baa jiray muddo hore inaan xitaa annaga qudhayada siino garsoorayaasha, aan idin siino tababaro oo Jijiga lagu qaban doonaa jira, oo inaan idin yeerno 15 xubnood, 20 xubnood inaad Jijiga yimaadaan, ay ka qayb galaan, tababarka ay qaataan, iyagoo shahaadada Itoobiya ay qaadan doonaan marka loo baahan yahay. Waan idiin mahad celinayaa. Anoo maanta kumaan iman inaan shaqo kale oo gaar anoo imid oo xafladan aad noogu yeedheen iyo wareysigan iyo qaybtaan ka qaadanayno waa wax aan ku qasbanna inaan wixii aan ka caawin karno idinka caawino. Ta kale waxaa weeye xiriirku gooni baad u baxdeen, guri baad kiraysateen, waad ka dhex baxdeen wasaaradda. Wasaaradda keliya idinka qudhiina, wasaaradda keliya ha soo eegine, idinka qudhiina fundraising sameeyo.
Shirkadaha ay dhexgalo, waa la movement, dhaqdhaqaaq baa la sameeyaa. Culeysku wuxuu noqonayaa markaasi wax wasaaraddana dhinac buu ka degaya, idinkana shaqadiinu dhinac bay koley ka noqon doontaa oo halkaasay shaqadiinu ku wanaagsanaan doontaa. Inkastoo aan ku faraxsannahay inaad gooni u baxdeen ood inaad shaqaysan kartaan aad tusteen wasaaradda. Wasaaradduna markay aragto shaqadiina inay idinkana iyadana isxilqaantay, waxay ay ku caawinayso, ay idinku caawin doonto. Ninkan maalin TV-ga waan ka daawaday inankan gobolka Maroodijeex baa marinaysa.
Wakiilka xiriirka kubadda cagta gobolka Maroodijeex.
Maroodijeex, waayo bacaad cayaaraan lagu sheegay bacaadkay kasoo bilowdeen. Haddaan bacaadka la dhiirigelin, A E B C maxay waxma noqonayaan, waayo bacaadkani wuxuu wax weyn buu taraa. Waa meelahay kasoo bilowdaan weye. Agaasin Cabdirashiid miduu ka shaqeeyaa jirtay ahayd 12 jiradii, 13 jirada, waxaa la yidhahdaa grassroot baa la yidhahdaa. Grassrootkaas hadduu soo dhismo, uu academy u helo, sportiga meel fiican buu gaaraya. Annaga waxyaalahan inta badan aan shaqada ugu badan aan qabanno waxa weeye dhalinyarada grassrootka ah oo aan aad waxaan saddex hadda Addis Ababa mid baa ku yaala, kaafna mid bayna siisay oo maalota dhistay nagu wareejisay. Intaa waxaan ku qabanaa dhalinyarada yaryar baan ku qabanaa oo si grassrootkooda dhalinyarada loo soo dhiso. Haddii hadda annaga tartanka 20 jirada waan galnaa, 17 jirada, haddana waxaa la bilaabayaa sanadkan soo socda haddii la yidhaha 13 jirada, maadaama baseka sportiga uu grassrootka ka soo askumayo, waxaa loo baahan yahay in aan haddii la yiraahdo la bilaabo kuwaasna oo xafiiska kulle inta badan howshaas waxaa shaqada kule wasaaradda iskale. Inta badan waxyaalaha grassrootka iyo akademiyada la sameynayo wasaaradda shaqadeeda weeye, oo maadaama nin dhalinyaro, nin sporti hore usoo hayo, federation xiriir soo qabtay, maanta agaasimadiin yahay, chance baad haystaan maanta inaad ka faa'iidaystaan. Waxaana soo bartay oo tababaro badanna soo qaatay Cabdirashiid, aad baan ugu mahad celinayaa. Sida hadda liigu ku socdana waa wax lagu farxo. Waan kusoo gabagabeynaya hadalka.
Kamaal, guddoomiye, kooxaad ka mid tihiin aad adigu horjoogow tahay, qaab intee leegay ka qaadan karaan horumarinta xirfadda ciyaartoyda aad haysaan horyaalkan bilaamaya, maadaama ciyaartoygu aanu heli jirin kulamo badan oo intaasoo dhan oo joogtaa uu ciyaaro? Se sidaad u aragtaan horyaalkan koox ahaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu horreyn Ilahay waa mahadleh. Agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, xubinta ka socota xiriirka kubadda cagta Etoobiya, TV-ga Sky, mas-uuliyiinta kooxaha heerka koowaad, xiriirka kubadda cagta, aad baa u salaaman tihiin. Barnaamijkan kuley aad soo abaabusheenna ka TV ahaan aad baan idigu mahadnaqaynaa. Su-aasha haddaan u soo noqdo jawaabteeda, kolley malaha dadka halkan fadhiya dee ahaan anaa ugu weyn oo horyaallo hore anaa soo ciyaaray, laakiin intii aan kooxaha aan ka ahaa maamul horyaal qabtay ma jirin. Somaliland oo dhan waxaa la qabtay laba horyaal. Labadii horyaal midna Serie B baan ahaa, midna kooxaha heer koowaad baan ahaayoo waan ciyaaray, oo Cabdirashiid Caydiid Yaasiin oo ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa xiriirka kubadda cagta oon aaminsanay laba jeer soo noqdayba ayaa labada horyaalna qabtay. Marka xilligan joogno dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey horyaal qabtay muu jirin, ama 10kii sane u dambeeyey. Horyaalkani wuxuu wax badan ka bedelayaa ciyaarihii waddanka jiray. Kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad inta badan haddii hal tartan la qabto, iska daa horyaale, haddii hal tartan la qabto waxaa laga yaabaa ama suurtagal ay ahayd in sanad ama 2 sano la sugo, oo ay suurtagal tahay in inanku hadduu maanta tartan ciyaaro 2 sano kadib ama 3 sano kadib inuu ka baxaba saaxadda ciyaaraha. Waata keenaysay bay ahayd in inan ciyaartooya oo laaciba oo kubaddiisu fiican tahay inuu muddo kooban ciyaaro, muddo kadibna laga waayo saaxaddaba.
Laakiin iminka sanadkan inoo bilaabmay ama 2020kii ciyaarihii ka bilaabmay waddanku waxay soo nooleeyeen ididiiladii dhalinyartu ay ka qabeen sboortska waddanka. Horyaalkaasi wuxuu wax badan ka bedeli doonaa nidaamkii markii hore yaallay. Waxaanu rajaynaynaa horyaalka iminka bilaamayaa inay kooxaha loo qabanayaana ay diyaargarob sameeyaan, cidday u ciyaarayaanna ay ku xisaabtamaan oo ay u noqoto iyagay qudhooda xayisiis u noqoto. Tusaale ahaan, anigu wasaaradda maaliyaddaanu ahay guddoomiye. Wasaaradda maaliyaddu waa meelaha ugu badan ee wax laga sheego cashuurta la bixinayo. Haddii tartamada la joogteeyo, waxay noqonaysaa maalin kasta oo ay ciyaarayso wasaaradda maaliyadda kooxdeedu inay maalin kasta ay soo bandhigto cashuur cusub oo wacyigelina. Taasi waxay ay keenaysaa in dakhligii wasaaradda u soo hoyanayay ee wax badan ay ka tarayso. Marka waxaan odhan lahaa xiriirka kubadda cagta, jaanis baad maanta haysataan aanay haysan jirin xidhiidhadii hore. Anuu inta xidhiidh baan soo joogay. Mar waxaa jirtay markuu Cabdirashiid ahaa guddoomiyaha inaan wasiir iyo agaasimo guud oo caawiya aanu jirin, agaasimo waaxid oo wax u tara aanu jirin, inta uu ku shaqeeya ay ahaydba shirkad wax laga soo qaado. Laakiin maanta in aad haysataan xidhiidhka cusubow wasiir iyo agaasime, agaasime waaxid wixii idila fahmaya oo ku leh halkii ay FIFA ugu jirtay caalamka, ee CECAFA ugu jirtay waddamada kale ayaanu kuu gelaynaa, Ilahay baa laga helaa. Marka inaad jaaniska ka faa'iidaysataan afartaas sannadood waa laidin eegaya, ama waxaad noqon doontaan niman hawshaasi ka soo baxa oo ku guulaysta, ama waxaad noqon doontaan niman hawshaasi ku fashilma. Ilahay idinkii waxaanu ka baryanaa inaad noqotaan niman ama waxa weeyaan xidhiidh ku guulaysta hawshaasi. Annaga ka koox ahaana, kooxaha heerka koowaad haddaan afkooda ku hadlo, waxaanu samayn doonaa wix alla wixii xayeysiis ah ama boonboonin ah ee tartankaa lagu boonbooninayo, ama social media ha ahaato ama meelaha kale lasku imanaya ha ahaatee, inaanu boonboonin samayno si tartankaasi u noqdo tartan u dhowaan karaya tartamada ama horyaalada waddamada jaarka. Aad baad mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kelmad siinayaa guddoomiyaha ama wakiilka, adigoo waktiguna uu kooban yahay. Tartanadan aad qabatay iyaga qudhooda kooxaha ka soo baxaya, kooxaha ma jiraan guddiyo monitor gareeya ama guddiyo ilaaliya kooxahaasoo ka warhaya si hadhow toole dadka soo baxaya ay noqdaan dad si cadaalada lagu soo saaray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan salaamayaa dhammaan waxa weeye asxaabta golaha ku sugan, qof walbana masabka uu golaha ku fadhiya ayaan ku salaamayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-ga Sky Cable TV qaybtiisa sportska iyo skri. Haddii aan jawaabta su'aasha ku soo dhowaado, runtii muddadii koobnaa ee aanu ahayn ama anigu shakhsiyan aan ahaa wakiilka xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Maroodijeex, waxaanu daah furnay tartan la magac baxay tartanka xidhiirka kubadda cagta ee heer degmo. Tartankaasi oo ka qabsoomay 8 garoon oo ku yaalla sideedda degme ee caasimaddu leedahay, oo ay ka qayb gelayaan ku dhowaad 150 kooxood. Tartankaasi oo laba phase ah. Phaseka hore ama wejiga koowaad, ugu horreyntiin aanaan tartankan furin, waxaanu Sikiriyo ka fikirnay tartankan sidii loo maamuli lahaa iyo siduu u noqon lahaa wax cadaalada, wax weye qof walba wixii ay kubaddiisu siiso ku soo baxa. Ugu horreyn waxaan ka talagelinay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, gaar ahaan agaasime Cabdirashiid, tallaabadaasi oo u arkay mid dhiirigelina oo runtii wakhtigii loo baahnaa timi. Wixii ugu horreeyey ee aan markaasi ku dhaqaaqay baa ahayd inaan raadiyo guddiyada sideedda degmo ee garoomada ku haysa, ee gacanta ku haysa garoomada waxa weeye dawliga ee waxa weeye awalba tartanada ku qaban jiray. Guddiyada markii aanu isu keennay ee aanu iyagii shirinay ee aanu degmooyinkii u sharciyeynay inay iyagu wakiil nooga sii yihiin, ayaa waxaanu shaacinay in tartankaasi waxa weeye bilaabmo.
Alxamdulilah, waanu bilaabmay. Waxaa kale oo xusid mudan intii waxa weeye aanu ku guda jirnay howlaha qabsoomidda tartanka inaanu koox walba ka dhignay ama ka qaadnay cid ka damaanada ama u saxeexda nootaayo sharciya. Waxa weeye ciddii waxa weye fadqalalo ama dhibaato ku keenta tartankaasina laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Sidii ka dhacday mid ka mida garoomada caasimadana, waxa weeye waanu ka qaadnay koox la timi fadqalalo tallaabadii waxaweye nagaga wajahnayd. Intii waxa weye tartanka qabanqaabadiisa lagu jiray ama tartanka bilowgiisii hore, waxa weye dhaleecayn badan baanu la kulmaynay. Waxa weeye in la kantarooli karo ayaa u muuqatay mid adag, laakiin anigoo ugu horreyn Ilaahay uga mahad celinaya, waxa weeye mar labaadna uga mahad celinaya guddiyada garoomada ee qacanta buuxda naga siiyey tartankaasi inuu si nabdoon u qabsoomo. Waxa aan guud ahaan bulshada reer Somaliland iyo guud ahaan caasimaddaba ugu bashaareynaya in tartanka fayskiisii hore ama wejigii koowaad gabagaba ku dhow yahay, oo ay nagu hadheenun degmada 26-ka Juun, gaar ahaan garoonka Xawaadle oo kooxuhu ay aada u badnaayeen, oo degmadaasi ay ka qaybgelayeen 43 kooxood oo kale ah 25 kooxood oo heerka saddexaad ee heer degme ah iyo 18 kooxood oo heerka labaad ee heer degme ah. Garoonkaasi mooyaane dhammaan degmooyinka kale waxa weeye wejigii hore wuxuu noogu soo gabagaboobay si khayr leh, si waxa weeye laab xaadhan, waxa weeye si cadaalada, oo waxa weeye inta u badan muddadaa tartanku socday wuxuu soo bilaabmay shantii bishee, maalin walba aan garoob goobjoog ahaa. Anigaygan kula hadlaya Sikri aan ka soo mid noqday garsoorayaashii qayb ka soo noqday tartamadaasi inay soo dhexdhexaadiyaan. Waxa weeye taasina ay ku tusayso inaannu u bisin lahay inaannu dhiiri gelinno ama sare u qaadno mooraalka dhallinyarada Jumhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qaybta xilka igu saaran yahay ee caasimadda Hargeysa. Biidnillahi tacaala wejiga labaad marka loo gudbana waxaynu isu keeni doonaa 16 kooxood oo ka soo kala baxay sideedda degme ee caasimadda, oo koox waliba ay soo noqotay ee kooxda heerka saddexaad ee heer degmo ee koobkii heerkaasi soo qaaday iyo heerka labaad degmo walba. Marka 16-kaasi ay isku yimaadaan waxaynu ku kala saari doonaa waxa weeye iyagana hab wejiga labaad noqon doona biidnillahi tacaala, oo qacanta u weyn ay naga siin doonto wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, gaar ahaan agaasime Cabdirashiid oo aan runtii uga mahad celinayo waxa weeye saameynta uu ku leeyahay tartankan iyo sida uu noola shaqeeyey. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan waxaan aad iyagana uga mahad celinayaa martida sharafta badan lee golaha ku sugan.
Intayna Cabdirashiid iyo soo gudbin, waxaan jeclahay adna inaan kelmad ku siiyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaad ka mid ahayd kooxihii ugu badnaa ee soo iibsaday ciyaartoyda iyo qaar kalena dib u heshiisiin aad u cusboonaysiiseen heshiiska. Bal waxaad ka warantaa horyaalkan iyo sidaad ugu diyaargarowdeen ka koox ahaan, iyo sidoo kale ciyaartoyda cusub eed la soo wareegteen iyo culayskii aad kala kulanteen kooxihii aad kala soo wareegeyseenba. Kusoo dhow mar labaad iyo mar saddexaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan u mahadnaqayaa, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan ku sugan, ugu horreeya agaasimaha waaxda sportska, xiriirka iyo ciyaartooyada kooxaha heerka koowaad, gudoomiye Kamaal, dhammaantood waxaan ku salaamay salaanta islaamka, asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib, kolley waxa weeyaan kolley liig baynu ciyaaranaa, weliba wax badan laga rajeynayo oo xidhiidh cusub oo dhowaan dooranay. Waxa weeyaan wuxuu noqon doonaa kolleyba annaga kooxahaan liigi koowaad ee aanu ka qayb gelayno, wuxuu noqon doonaa kolleyba mid saameyntiisa leh. Kolley su-aashaad weydiisay Sakariyo haddaan kusoo noqdo, wuxuu noqonayaa ciyaartooyada cusub een koox ahaan la soo wareegnay. Kolley koox qaar aan kala soo wareegnay, qaar aan heshiisyo cusub aan u seexnay, qaar cusboonaysiin ahaydba way jirtaa. Kolley waxay noqonaysaa annaga kooxahaan cid aan ku dagaalgelino ciyaartooyadaasi, uguna aan una soo qaadanay baahiyaha kooxahaan ay jirta. Waxa weeyaan mar hadduu maadaamuu yahay liigu waqti badan soconaya, 18 ciyaarood ay kooxdii leedahay, koob FA iyo dhex socdo, koob dambe oo waxa weeyaan haddii aan koobabka ku guuleysano aan rajeynno inaanu waxa weeyaan aanu sii ciyaarno. Kolley waxaanu doonaynaa inaanu macni aanu sameyno waxa weeyaan ciyaartooyo aad u tiro badan, tayo badanna ah, rajeynayna waxa weeyaan inay noqon doonaan kuwa kooxda ku hogaamin doona horyaalka iyo faakaabkaba ayaanu ka rajeynayna hadduu Ilaahay ka dhigo. Kolleyna waxaanu guntiga dhiisha iskaga dhignay inaanu horumar Kooxda aan 100% aanu gaadhsiino, si waxa weeyaan annaga ka maamul ahaan waxa aanu ku dadaalnay inaanu kooxda aanu macalin ahaan macalimiinta aanu ka caawino inay cid kastoo annaga ahaan naga dalbadaan inaan u keenno, si aan anaguna hadhow ula xisaabtano waxa iyagu ay keenaan meesha. Kolley ciyaartooyadaasi halkaas hawshooda noqonaysaa. Haddaan ku yar noqdo horyaalkan aanu ka qayb gelino iyo rajada kooxaanteeda, waxa weeyaan horta rajada ugu sarreysa ayaan hadduu Ilahay ka dhigin rajeynana, annagoo ku ciyaarna magaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, inaanu wasaaraddan magacay ku ciyaarna aanu kor u qaadno magaceega hadduu Ilahay ka dhigo, kana qayb qaadano waxa weeyaan wacyigelinta bulshada xagga caafimaadka. Ugu horreeya iminka xanuunkan jiray ee COVID-19, oon waxa weeyaan horena ciyaarihii aan uga soo qayb qaadanay Sonya Cup, aan waxa weeyaan aan uga qayb qaadanay ka kooxaaneed. Insha Allah binaa ka rajo weyn baanu qabnaa ka horyaal ahaan, kulleyna inaanu sii socon doono in badan. Aad baan uga rajeynaynaa xiriir kubadda cagta aanu nahay, aanu aada ugu kalsoon nahay ragga matelaya xidhiirka. Rajo badanna waanu ku qabnaa insha Allah bina kariim noqon doono liigani mid bilow u ah, noqon doona mid taariikhda geli doona, noqon doona insha Allah bina kariim mid dhalinyarta dambe ee waxa weeyaan dalka waxa weeyaan aanu waxa weeyaan ay mid ay u aayi doonaan in badanna. Waxa weeyaan waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradda ciyaaraha uu ka koob yahay agaasimaha waxda sportska 100% oo gacan badan ku leh waxa weeyaan habu socodka hawsha xidhiirka. Xidhiirkana waxa weeyaan iyagana aad iyo aad waan ugu mahadnaqanaa insha Allah bina kariim. Dhammaan Sky Cable TV na aad baan idinku mahadnaqaya insha Allah bidnillahi kariim. Aad baad mahadsantihiin.
Guleed, ciyaartoydii baad matalaysaa caawa goobtan waxaa kugula sugan, marka laga yimaado Xasan maaha ciyaartooy, bal ka ciyaaryahan ahaan diyaar garowgaad u diyaarsan tahay horyaalkaasi iyo sidoo kale inuu noqdo horyaalkii ugu horreeyaad ciyaarto intii aad ciyaartoy ahayd, kusoo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Horyaalkan insha Allah la qaban doono dhowaan, lagu qaban doono Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, garoonka Hargeysa Stadium. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay. Muddo badanna waan ku hamiyey inaan horyaal ciyaaro kubadda cagta. Intaan ku dhex jiray waan ku faraxsanaa, waanan rajeynayay mar walba inaan ka qayb noqdo ciyaartoyda ka ciyaarta horyaalka Somaliland. Walow aanan islahayn nasiib baad u heli doontaa, waxaan islaa waxaad ka bixi doontaa adiga oo dee ka fadhiistay baa horyaal la qaban doonaa. Alxamdulilah, shukur, Ilaahay baa mahadle in maanta dad u diyaarsan oo agaasime Cabdirashiid Caydiid oo mar walba horta berber taagan yahay. Anoo yarna de waa Cabdirashiid waan garanaya oo horta waxqabadkiisa maanta horjooga horjoogo iska dhaadhicin ahaan igama aha, laakiin xaqiiqatan baan sheegayaa oo dee iminka sidii inanku sheegayu lahaa, isagoo rinji halkii rinjiga loogu talagalay amba iminka dee la mariyo ijiinka lagu mariyo roogga, uu isagu intuu mariyo haddana hadduu siidhiga marka la waayo amba siidhiwadii seexdo, isagu siidhigu qaban jiray. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa xidhiidhka cusub ee horyaalka ku dhiiraday. Waxaanan leeyahay horyaalkan yaanu noqon kii ugu horreeyey ee ha noqdo mid joogto ah oo ay kooxuhu ku yirtaan oo kooxuhu qaar dhaadhacaan oo kooxaha qaar soo kacaan. Aad iyo aadna waan usoo dhaweynayaa, aad iyo aadna waan u diyaarsannahay ka ciyaartoy ahaan markaan Guuleed ahaan iska hadlo, aad iyo aadna waanu ugu diyaarsannahay ka koox ahaan ee ciidanka biliiska.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan mahad celinayaa TV-ga Sky Cable TV. Mar saddexaad waxaan salaamayaa dhammaan maamulka, guddoomiyaasha. Haddaan usoo noqdo su-aasha jawaabteeda, inahay xiriirkan cusub wuxuu noqday mid inahay dhiirigelin fara badan u sameeyey kooxaha Serie A-da, B-da iyo heerka saddexaadba. Noqday liigii ugu horeeyey saameyntiisa wata iyo culeyskiisaba ka kooxaaneed. Haddaan usoo noqdo ka kooxaaneed, wasaaraddeeda horumarinta caafimaadka aan ka tirsanahay, waanu diyaarsannahay, awooddeedana insha Allah waanu leenahay aan ku waajihi lahayn inahay ciyaarahaasi soo socdaanba liigaasi. Xiriirkan waxaan ku dhiirigelinaya insha Allah mid noqon doona inahay kii ugu horeeyey maahe ku kale mid labaad iyo mid saddexaadba insha Allah iyagana aan ka filana oona ka rajeynayna insha Allah, anaguna waanu diyaarsannahay.
Cabdirashiid Caydiid baan kusoo noqonaya, Cabdirasaaq oo aan siinayo kelmadaha ugu dambeeya.
Ugu dambeyn, maxaad ujeedinaysaan dardaaran iyo talo iyo tusaale dhammaan ciyaartooyda iyo kooxaha iyo sidoo kale taageerayaasha gobol walba ay ku sugan yihiin, adigoo kusoo dhawaanaya?
Bismillah. Dardaaranka ugu horeeya waxaan siinayaa xidhiidhka kubadda cagta. Mas-uuliyadda koowaad ee tartamada horyaalada iyo kooxaha maamulkooda iyaga ayuu saaran yahay. Annagu waxaanu garab istaagi karnaa 30% shaqada ay qabanayaan, laakiin 70% iyaga kartidooda iyo awoodooda ayay ku imanaysaa. Arrimaha laga rabo waxa weeye in kooxahaasi ay helaan sharci lagu maamulayo oo la heer ah sharciga caalamka ah ee kubadda cagta. Sharciga gameka uu lagu maamulo waxaa la yidhaha law of the game, waa mid la yaqaan, laakiin dal waliba wuxuu leeyahay sharci gaar ah. Sharcigaa xidhiirka kubadda cagta waa uu sameeyey, waanunu ka caawinay, laakiin waxaa loo baahan yahay in ay kooxuhu fahmaan. Waktigii hore waxaa la samayn jiray tartan walba sharci, laakiin maanta sharcigii kubadda cagta ee dalka oo dhan baa diyaar ah. Kaa fulintiisa xidhiirka kubadda cagta ayaa ka mas-uula. Xidhiirka kubadda cagta waxaa u yaala inuu tayeeyo, korna u qaado aqoonta iyo farsamada garsoorka. Arrintaasina waa arrinta keenaysa in ciyaaraheennuna tayo yeesho, kooxuhuna ay noqdaan kuwo ku kalsoonaada. Kooxaha iyo ciyaartooyga waxaan leeyahay, akhlaaqadu waxa ay qeyb weyn ka tahay ciyaaraha. Ciyaarahani waxay noqonayaan kuwo si toos ah looga daawado shaashadaha. Wasaarad ahaan waxaanu qaadanay siyaasad ah in ciyaaraha ay baahiyaan hal TV ama laba TV, taasoo aanu doonayno in dhaqaalahu meelaha uu xidhiirka kubadda cagta uu ka soo gelayo inay ka mid noqdaan oo ay ku kabaan baahi badan oo dowlad ahaan waxaanu qabanayno aanaan buuxin karayn, maadaama ciyaarihii loo daawanayo si live ah. Akhlaaqaddu waxay ka mid noqonaysaa waxa keliya ee dadka aynu ku soo jiidan karno inay u sabraan oo ay daawadaan ciyaaraheenna, inay tigidh goostaan oo dakhli ka soo galo kooxaha iyo xidhiidhkaba. Laakiin meel laysku dilayo oo buuq ka jiro oo bilayskeenna hawl badani kaga baxdo haddii ay noqoto, waxay noqonaysaa valuega ama qiimaha ay ciyaaraheenu leeyihiin inay hoos u dhacaan. Marka iyagana waxaan kula dardaarmayaa, xidhiidhka kubadda cagta ayaa awood u leh ganaaxiyo inuu ka soo saaro, sharciga ayaanay ku qoran tahay. Annagu dowlad ahaan waxaanu ku garab taagannahay inaanu fulino ganaaxyada xidhiidhka kubadda cagtu uu ka soo saaro arrintaa. Waxa aan bulshada usoo jeedinayaa in arrimo badan oo dadkeenu ay muhiimadda saari jireen oo ay siyaasaddu kow ka tahay inaanu ka soo jeedino, inaanu doonayno xukuumad ahaan in dhalinyaradu balwadaha iyo maandooriyayaasha iyo rabshadaha ay habeenkii samayn jireen in lagaga baxo. Ciyaarta aanu xoogga saaraynaa ma aha kubadda cagta oo keliya dowlad ahaan, ciyaarihii fududaa oo aan qabo in la heli karo hal qof oo magaca Somaliland kor u qaada oo caalamkana inagaga iibsama inaynu soo saarno. Nidaam ahaana aanu qaadanay in abaalmarinta aanu bixinayno orod kasta uu ahaado mid qiimihiisu aada u sarreeyo. Orodka waxaanu qaban doonaa bisha February sidaanu u qaban jirnay orodkii maaradoonka ahaa, abaalmarintiisu ka yaraan mayso $1000 ama $2000, si loo helo qof reer miyi ah oo u soo shaqo taga inuu halkaa ka qaato lacag xooga oo loo helo orodyahano. Iminka inta oroda waa in ay hobby ka tahay. Marka waxaanu doonaynaa in ciyaarihii orodada dhiirigelina iyagana. Kubadda cagta waa kow bay ka tahay, orodadaasa laba ka ah, ciyaartii kubadda koleyga oo habeenkii aanu doonayna in garoomada lagu ciyaaro oo dayactir weyn lagu sameeyey garoonkii weynaa ee Tibacadde ee magaalada Hargeysa. Kuwii goboladana aanu doonayno Qaybihii kale ee ciyaaraha oo dhan ayaanu doonaynaa, orodkii baaskiiladahaanu doonaynaa, dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee maqalka tartan baanu u qabanay. Jabuuti bay ka soo ciyaareen, dowladda ayaa ka bixisay transportationkooda, diyaarad baanu soo saarnay markii ay soo badiyeen. Waxaanu qaban doonaa dadka iyaguna baahida gaarkaa qaba ee curyaamiinta ah inaanu tartamo u qabanno. Dhammaan bulshada reer Somaliland, 10 jir ilaa qof kastoo exercise ciyaaro nooc kasta ciyaareen, inaanu dowlad ahaan suuro gelino ayaanu qabnaa. Arrintaa waxaa nagu hagaya wasiirkayga wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, mudane Yuusuf Mire Maxamed Boos, Ilaahay khayr ha siiye. Waxaana nala garab taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo baaqiisii 16-kii bishii Nofembar, maalintii ay ciyaaraha goboladu xidhmayeen, aanu fulinayno oo ah ciyaaruhu way soconayaan. Kalmadda aanu madaxweynaha ka haynaa waxay tahay ciyaaruhu way soconayaan, tii baanu fulinaynaa. Waxaannu ka rajaynaynaa dadweynuhu in ay noqoto aanu u bedelno ciyaaraha wax lagu madadaalo maaha, shaqa abuur inaanu u bedelno, kooxaha inay dhaqaala soo galaan, ciyaaryahanka inay dhaqaala soo galaan, ciddan kooxaha leh in ay ku soo noqoto lacagi. Halkay kaga soo noqonaysaa? Garoomaday kaga soo noqonaysaa, waxay kaga soo noqonaysaa shirkadaha inay xayisiis u sameeyaan, waxay kaga soo noqonaysaa ciyaaryahanka wanaagsan ee kooxdooda ka tirsan inuu xayisiis sameeyo. Arrimahaas oo dhan baanu doonaynaa inaanu kaga soo celino. Marka dambena rights uu yeesho oo dharka lagu soo daabaco inaynu heerkaa gaadhsiino. Waxaanu doonaynaa muddo dhow in aanu xidhiidh dhow la samayno markaynu bayskii xidhiidhka oo dhan dhisno, tusaale ahaan kubadda cagta oo iminka ah hormoodka xidhiidhada, markaanu bayskiisa dhisno inaanu xidhiidh dhow la yeelano dowladaha jaarka ah. Walaalka Cabdirasaaq Xasan aanu aada uga mahad celinayo, iyo dowladda Etoobiya iyo kilinka shanaadba in ay gacan weyn naga siiyaan, dalka Jabuuti inay gacan naga siiyaan, inaanu doonayno in xidhiidhkeennu uu shuruudihii marka uu buuxiyo imkaaniyaadkii uu ku geli lahaa inuu FIFA kaga mid noqdo oo dhan inaanu suuragelino, dowlad ahaan aanu garab qabanno, dariiqaas u fududayno wixii dhaqaale ahaa. Waxaanu dhowaan jecel lahay inaanu dalka ku soo casuuno guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta dalka Etoobiya oo aanu warqad official u diri doonno oo isagana dalka noogu iman doona, guddoomiyaha iyaguna wakhtiga dambe inuu tago. Arrimahaas oo dhan. Laakiin dadka waxaan kula dardaarmayaa in loo soo jeesto oo bahasha siyaasadda ah ee na madax martay inaynu iska dhigno. Annaguna waxaanu suuro gelinaynaa inaanu dhegihiinna wax kasta oo lagu mashquulin jiray aanu ka soo jeedino, sidii aanu ciyaarihii gobollada dhowaan aanu awood ugu yeelanay in aanu qof walba dareenkiisa soo jeedino, inaanu soo jeedino. Arrintaana waxaa suuro gelinaya kooxaha, ciyaartooyga, xidhiidhka, garsoorka iyo dhammaan dadka ciyaaraha. Annagu siyaasad ahaanna waxaanu idin diyaarinaynaa imkaaniyaadka aad ku howlgeli lahaydeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kelmadda ugu dambeysa waxaanu siinaynaa Cabdirasaaq oo Martiin oo ah. Cabdirasaaq, dardaarankiiyo talada aad siinayso, hadday noqoto wasaaradda iyo hadday noqoto ciyaartooyda iyo hadday noqoto xidhiidhkaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wixii aan ku hadlayn Cabdirashiid baa dhameeyey. Cayaarihii dhibatay beriirata gobolada ayaan maalmihii ugu dambeysay kolley xiriir maanaan soo yeelano, waan kala maqnayn. Waxaan jeclaan lahaa in cayaarahan sidii si gobolada inay noqono, markii cayaaraha dhacaan, marka finalkii lasoo gaaro, in laga daayo saacadahan lagu darayo, inaad ka daysaan. Already waa laga joojiyay caalamka, laguma daro daqiiqado. Waayo maalin berigi dhibato gawaari baa lagu eegaya leerka goolkii shada baa meesha ka taagnay. Ciyaaruhu waxaa weeye markay finalkii soo gaaraan isagoo finalkaba in laga daayo saacadahan lagu darayo oo toos direct rigoore ama penalty wax la yiraahdo laga dhigo oo aad ka daysaan. Ta kale waxaa weeye garsoorka. Garsoorkana waxaa loo baahan yahay sharciga garsoorka u yaalla waxaa weeye ninka garsoorka maanta cayaarta qaban beri qabanaya in la ogaadaba maaha, waa sharci darro wey. Inaad taa ka daysaan, waayo waa lagu sii xisaabtamayay. Waxaa kaa ka baxaya musakha iyo wax walbaa ka baxaya garsoorka, wax walbaa guriga loogu tegaya, wax walbaa loo soo sheegay, hadhowna cayaarta xumaanaysa. Marka waxaa weeye in garsoorayaasha la ilaaliyo, iyaga naftooda xuquuqdooda la ilaaliyo, iyaguna ay garsoorayaashiina ay ahaadaan garsoorayaal secret leh oo dadka dhalinyarada hamiga kubadda ku jira iyaga naftooda hamiga ka dilin ayaa loo baahan yahay. Taas waa waxaan ku dardaarmin. Ta kale waxaa weeye Cabdirashiid baa ka shanqariyey waxyaalo badan oon qaban doonaa jira oo aan Oo hadda aanan miidiyaga ka sheegin oo aan samayn doono haddii la yiraahdo, oo aan isugu iman doona jira oo aan samaynayna, Ilaahayna nagu garab geli doonaa haddii la yiraahdo. Waxaa weeye cayaaraha xiriirka waxaa laga doonayaa inuu noqdo xiriir Somaliland u siman. Waa kow. Hadduuna xiriirku, hadduu koox hebelba, hadduu kooxdiisa, hadduu nin walba xiriir ku jiro, hadduu nin walba koox wato, dhib bay leedahay. Waxaa weeye in xiriirka uu ka madax banaanaado waxyaalahaasoo dhan waa loo baahan yahay. Xiriirkuna waxaa loo baahan yahay inuu isaga qoliisa wada shaqeyn yeesho. Xiriirka hadduuna wada shaqeyn yeelan, waxaa liigu ma soconayo, cayaaruhuna idiinma soconayaan. Muhiimaddu waxaa weeye isfahanka horta muhiima, inuu xiriirka naftiisa, maadaama xiriir cusub yahay, isfahmo, wada shaqeeyaan, soo liigana u shaqeeyo. Dhexdiina hadday wax ka yimaadaan, liigana dhexdooda waxba ka iman doona. Marka waxaan ku talin lahaa xiriirkuna ha xiriir ummadda u shaqeynaya ha noqdo, xiriir shaqadiisa gudanaya ha noqdo, xiriir in culeys waxaan saaran waa xil weeye, waxaan ku saaran waa xil, xilku yareereersi ma laha. Soran sporti weeye oo dhibaato ma laha, waa iska ma noqonayso. Waxaa weeye in xiriirkuna saa u shaqeeyo, liiguna uu insha Allah iyo garsoorku iyo ciyaartoyduba waxaa loo baahan yahay akhlaaqda waa muhiim. Cabdirashiid baa ka shanqariyey. Kooxda haddaan akhlaaq lahayn koox ma noqonayso. Annaga kooxa waxaa jiraan 5 sano ganaxno oon cayaaraha kasoo qayb gelin. Ciyaartoy waxaa jiraan 5 sano ka ganaxno cayaaraha. Ninka hadduu garsoorka ku cararo, garsoorka uu ugu talagalo inuu feero, dee nin sporti diyaar u ahaa maaha. Marka waxaa weeye garsoorka waa in laga cabsadaa, isaguna waa inuu sharci wax ku maamulo. Waa intaa wey. Waxaa weeye insha Allah haddii la yiraahdo xiriirka cusub iyo liigan cusub, waxaan u malayn doonaa inay waqti cayaarta wanaagna ku bilaaban doonto, wanaagna ku dhammaan doonto. Idinkana Somalilandna muhiim bay u tahay. Liig, saddex liig bay qabteen. Waxaan walba waa la ogaanayaa, caalamka waa laga ogaan. Marka waxaa weeye taasna in la ilaaliyo weeye, sharafta dowladdana in la ilaaliyo. Ciyaaruhu qabiil ma galaan, ciyaaruhu siyaasad ma galaan. Ninka isboortiga nin siyaasad ku jira maaha. Inaad siyaasad ka madax banaanaataan weeye. Walaa xiriir walaa wasaarad shaqo kuma laha. Annaga wasaaradaha iyagu heer federaal iyo heer deegaanba wax xiriir wax siyaasadda shaqo ku leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Wuxuuda waxaa weeye inay dhalinyaradaas liigagaas inay cayaarsiiyaan oo wax u qabtaan weeye. Wasaaradda hadda haysataan waxaa weeye wasaarad diyaar idiin ah inay wax idinla qabato, wax walba aad u baahan tihiinna miiska idiin saarayso oo diyaar idinla weeye. Iyadana inaad shaqeyn la yeelataan oo kala dambeyn ay meesha taallo. Agaasinkuna waxaa looga baahan yahay kubadda cag kaliya mee, isaga waxaa Somaliland oo dhan isboortigeeda waa hoos tegay, laakiin hadda wuxuu ka shanqariyay kubadda cagta iyo athletics-ka ugu muhiimsan. Agaasin kuwii kalena waad ka tagtay, kuwaana xaqooda sii kow dheh. Ta kale waxaa weeye waan soo dhaweyneynaa furitaankan insha Allah, waan isku iman doonaa, waan idiin iman doonaa. Wixii kale ee halkaa khibradana waan la wadaagi doonaa haddii aa la yidhahdo. Asalaamu calaykum.
Guud ahaan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Sky Cable Sports. Waxaa goobta ku sugnaa garsoorayaasha dalka qaar ka mid ah iyo xidhiidhka xogayaha xidhiidhka wasaaradda oo uu ka socday agaasimaha waaxda ciyaaraha iyo martisharaf Cabdirasaaq oo isna goobta nagula sugnaa, guddoomiyayaasha kooxaha iyo sidoo kale ciyaartooyda qaar ka mid ah oo iyaguna goobta ku sugnaa. Barnaamijyadan oo kale intaynu ku kulmayno, aniga iyo dhammaan martisharaftu waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.